Intii aan ku sugnaa magaalada Kuala Lumpur, waxaan xafiiskooda ku booqday shirkadda QETC oo iyadu ka shaqeysa dhanka waxbarashada, islamarkaana ka mid ah shirkadaha lagu yaqaano dhanka waxbarashada ee waddanka Malaysia. Mr Said ayaa garabkayga fadhiya oo ah madaxa marketingka iyo mas-uuliyiinta shirkaddan QETC. Said, bal waxaad iga warantaa horta waxbarashada Malaysia si guud maxaynu ka sheegi karnaa?
Axmed, soo dhawow walaal, aad baad umahadsan tahay inaad soo booqatay. Waxbarashada Malaysia waxaan oran karnaa Malaysia waa wadamada ugu wanaagsan ee loo tago waxbarashada, especially ardayda ajaanibka ay u tagaan. Ilaa muddo hore ay u imanayeen. Waa wadan af Ingiriisi looga hadlo, waa wadan Islaama, waana wadan ay fudud tahay dadka Soomaalidu inay yimaadaan. Waxaan u malaynayaa inuu yahay wadamada ugu fudud ee ardayda Soomaalidu ay timaado.
Markaa Sayid, bal waxaad iga warantaa idinku ka shirkad ahaan maxaad ardayda Soomaalida ee tusaale ahaan dhulkii joogta oo kale aada la qabataan ama aada u qabataan?
Waxa ugu weyn ardayda Soomaalida aan ka caawino waxa weeye la talin iyo inaan siino warbixin sugan, sababtoo ah waxaa jira jaamacado badan iyo institutiono badan oo waddankan ku yaala. Marka ardaydu waxay u baahan yihiin inay helaan xog dhammaystiran si ay go'aan u gaaraan, actually ardayda iyo waalidiintuba. Marka waxa ugu weyn aan qabanaa waxa weeye inaan kala talino ardayga kuliyadda uu baranayo. Dad badan baa waxay u baahan yihiin la talin intaysan dooranba jaamacaddaba. Marka la talintaas iyo kadib markaa inaan u harayno jaamacaddii ku habboonayd ee isaga, ma garanaysaa, marka hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo programkiisa iyo meesha ay ku taalla intaba ardayga anfacaysa baanu markaa u xaraynaa. Kadibna imaanshihii ardayga, fiisihiisii, deegaankiisii, markuu yimaado kadib xataa la socoshadiisii, xafiiskayga marka shaqooyinkaas u qabtaa markay timaado waxbarashada ardayda.
Si guud waa maxay dhibaatooyinka ay wajahaan ardayda Soomaalida ee waddankan Malaysia waxbarashada usoo doonta?
Wax ugu weyn waxa weeye af Ingiriisiga. Inta badan dalkeenii hadda unbay xoogaa maaragtay soo wanaagsanaanaysaa, laakiin berigii hore oo kale af Ingiriisigu wuxuu ahaa dhibaato jirtay oo halkan markay yimaadaan inay jaamacadaha la qabsadaan xoogaa waa yaraa adkeyd. Sidoo kale mashaakilaadka jira waxa weeye ardaygu isagoon xog hayn buu iska imanayaa waddankan. Waxaa laga yaabaa inuu language center ama English ku yimaado, kadibna uu doonayo markaa inuu jaamacad sii galo. Sharci waxaa halkan ka jira ardaygu hadduu English ku yimaado language center inuu markaa markuu Englishkiisa dhamaysto uu waddanka ka baxo. Taasina xoogaa waxay keentay, ma garanaysaa, tigid kale iyo kharash kale. Xoogaa caqabadahaas baa yara jira, laakiin sida kale I think waxaan malaynayaa waa waddan ay Soomaalidu si fudud ula qabsan karto.
Waa hagaag, waxaan joognaa bartamaha magaalada Kuala Lumpur. Ardaydan oo ka mid ah ardayda Soomaalida ee dalkan Malaysia wax ku barta, Ismaaciil, Maxamed iyo Cabdalla ayaa garabkayga taagan. Waan wax ka weydiin doonaa bal waxbarashada waddankan Malaysia aad kaga jirteen iyo QETC waxyaabihii ay idinka caawisay ama idinla qabatay. Ismaaciil haddaan ku horeeyo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Cabdiqaadir. Arday waxaa ahay jaamacadda USSI ka baxay, faculty computer science, sanadkaana ardayda qalin jabinaysa ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa waddanka Malaysia iyo dhalinyarta la yidhaha QETC organizationkaas oo iga caawiyey isdiiwaangelintii iyo qaabka u imaan lahaa Malaysia.
Waay, markaa shirkadda QETC maxay idinla qabatay markay noqoto waxbarashadii aad ku timaadeen waddankan Malaysia?
Wallaahi marka anagu imaanayna waxay u ekeyd in macquul ahayn oo kale in Malaysia la yimaado. Waagaa si fiican looma aqoonin, dad badan maysan jirin, dad kasoo qalin jabiyeen aad garanayso kale maysan jirin. Marka QETC waxay naga caawisay qaabkee loo yimaadaa, see loogu noolaadaa, processkii dhan bay naga caawisay, fiisayaashii baa naga soo saarnay, xaggaana na keentay oo na soo dhaweysay.
Waa hagaag. Waay Maxamed, haddaan adiga ku yimaado, bal adiguna iga waran waxbarashada Malaysia iyo
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ahay arday ka yimaaday Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Marka waxaa petroleum engineering sanadkii ugu dambeeya ku jira, last year ba hal semester baa ahay. Marka wallaahi Malaysia waa dal dee mataqaana aad u wanaagsan weeye oo runaantii aad noo soo dhaweeyey. Aanan dareemayna mataqaana dalkeena ka maqanahay, dalkeena caadi oo dadka noqday, ma garatay. Sidoo kale QTC-na aad bay noo caawisay de markii mataqaana dalka ayaa noogu yimid oo naga soo kaxeeyey, noo keenay xaggan oo noo fududeeyey fiisaha iyo admissionka iyo pick-upka iyo wax dhan ayaa noo fududeeyey. Dalka markii kuwa aan ku cusbeen oo dee waxba kala garanayn, iyagaa mataqaanaa dalka mar walba mataqaanaa yani na kala baray, ma garata. Haddana waa aragtaa dee ragga weyn odayaashaasaa mataqaanaa raggii noqdeen oo dalkii si fiican bay ula haystaan, ma garata. Marka oo dee labadna way dhameen jaamacadda, annagana hadda waxbay ma harin, hal semester bay haray.
Waa hagaag. Marka dhalinyarada kale Soomaalida ah haddii aan u wareejiyo microfonka Cabdalle, dhalinyarada kale Soomaalida ah ee doonaya inay waddankan Malaysia wax ka bilaabaan oo kale, maxaad kula talin lahayde?
Wallahi horta waxaa jirta xaqiiqooyin badan oo imka Malaysia ku noolaanshiyaheedu Waxaa jirta waxyaaba badan oo arday dhalinyarta Soomaalida guud ahaanba u sahlaysa inay halkan si fudud wax ugu noolaadaan, hadday wax baranayaan, wax bartaan, even kuwa doonaya inay meesha ganacsiya iyo waxyaaba kale ka bilaabaan. Waddanku diin ahaan horta waddan muslina weeyaan oo de dadku difference dareemi maayaan marka halkan timaado, the same weeyaan. Culture ahaanna dadku dad aad usii furfuran maa, progressivenimada tusaale ahaan dee westernka oo kale intay dhex qaadi maaha, aad inooga duwan oo kale. Almost dad culture ahaan inoo aad inoogu dhow weeyaan, xidhxidhnaanshiyaheena sideenoo kale waxoogaa conservative ah bulshadu. Marka wallahi aanu Soomaalidaas aad baan ugula talinayaa waddankan. Historicallyna imka dhalinyarta joogta ee Soomaalida waa aan waxaan aaminsanahay waa wadamada ardayda Soomaalida joogta ay ugu successfulsan tahay, rateka dropoutka ugu yaryahay. Waxaa jirta yani si fudud buu qofku xitaa community fiican baa jiro Soomaaliya oo isku xidhan oo ardaygu markuu yimaado halkan si fudud buu ula qabsan karaa Soomaalidii kale. Carab badan baa joogto oo aynu isku culture dhownahay. I think waa waddan aad u soo dhoweyn fiican.